Maanta waxaa rabaa wax maskaxdiina qarxi doonto inaan idiin sheego, anoo ku hadlayo magaca sirdoonka qaranka shanta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa maanta inaan fashilo dahab iyo dheeman iyo mineral laga dhacayo Somali State. Yaan caawa idin fashilayaa. Intaa taa gaarin, waxaan rabaa waxaad ugu rumaysay inaad ogaato dhulkaas waxaa ka buuxa hadda dukumentiga aniga gacanta aan ku haya, maadaama sirdoon shanta qaran Soomaaliyeed meel kastoo shidaal ku jiro, dahab ku jiro, waan hayaa, gacanteydii ku jiraan shanta Soomaaliyeed. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan idhi, war shidaalka baar, shidaal baa dhulkaada ku jira, dahabna waa ku jira dhinaca Afarta. Weli madax adeeg buu ka qaadayaa markii la baaro. Arrintan waxaan horey u sheegay, meel kastoo Soomaali Ilaahay dejiyey dahab iyo dheeman iyo mineral iyo shidaalba waa ka buuxaa. Haddaa xasuusnaataan, 5 sano ka hor ayaa eray meel baan Kenya u sheegay, markaan way baariya, haddii laga waayo dahab iyo shidaal, sirdoon qaran maan ahaynaan dhahay. Soo sheeg bay igu dhaheen. Madhokaarey Gaarasi iyo u dhexaysaan ku dhahay Dhadhaab, shidaal baa buuxo deganaan dhahay. Isla markiiba Kenya kambani magacaawday, way qoday, waa laga helay. Waa tii ay siyaasiyiinta reer Kenya ee Soomaalida ay dhaheen, war maxaad ugu sheegtay, war maxaad ugu sheegtay niyo dhigaha inay Soomaalida i maqashaan rabi baan waxaan u sheegayo. Maanta dahab inuu ka buuxo dhulka Somali State oo dheeman ka buuxo oo kambani shidaala ay dadashaan oo dhaqaalaha maanta Etoobiya ay ku dhaqaaqayso, ay ku socoto, waa dahab laga keeno Oromo iyo dahab iyo dheeman Soomaalida laga dhaco ayaan caawa ku hayaa. Intaan taa kuu gelin, waxaan rabaa anoonan weligii Etoobiya arkin, anoonan yacnaha socod inaan ku mara mooyaane aanan deegaankaas Soomaalida degan aan ahayn, oo aniga aan idiin sheegay inaan asalkayga reer Marka aan ahay. Haddana sirdoonnimadeyda qaran maanta waxaan rabaa inaan dhulka dahami leeyahay iyo malaha iyo beentaa inuusan idiin dhicin baan rabaa inaan idiin soo qaado. Waxaan kuu sheegayaa magaalo kasto meeshuu dahab kaga jiraan kuu sheegi doonaa kadib iyo dheemanka. Dhalinyarada Somali State ee dhegeysanaysay, weydii odayaashii magaalada Goday noolaa 1987-dii. Weydii intaan ku dhahayo iisoo gal reply. Haddii ay dhahaan ma jirto, beenaalaan ahay, sirdoon qaran maan ihi. Hadday ku dhahaan way jirtaa odayaashaas xilligaa noolaa, waxaad aamintaa in Soomaaliya meel ay joogtaba Ilaahay ka sokow wiilkan mucjisada inuu badbaadin karo. Waxaa jiray kambanigii shidaalka qoday oo helay oo la yidhaahdo Kaaluu, si aan iska magaca iska saxe dukumentiga, Raash buu ahaa. 1988kii baa la eriyey. Mingiste Xayle Maryam baa madaxweyne ahay oo eriyey. Sababta ma taqaanaan? Sirdoonka Soomaalida heerka uu gaarsiisnaa ayaa ogaaday inay dahab xadaan, hal sanana ay xadayeen. Sirdoonkii Soomaaliya waa fikiray marka, haddaan aamusno waa hanti Soomaaliyadoo la dhacayaa la yiri. Mingistana hadduu hadal u wada socdaa. Waxaa loo diray nin sirdoon ah Libiya, Cornel Khadaafi oo isku fiicnaayeen Mingiste Xayle Maryan ayaa loo tegey. Waxaa lagu yiri dahabkaas halka laga qaadaa, kambaniga Kaaluu baa daldalo. Qaabkay samayn jireen fiir mucjisada. Diyaarad waxaa jirtay Antonov la yidhaahdo, Godobay ka duushaa, shidaal bay ka qaadataa Addis Ababa, xataa gudaha loogu geeya meel ay Kaaludu ku leeyihiin, wax baara ma jiraan. Toos waxay ugu degtaa Moscow, Moscowna kasoo dushaa. Waana diyaaradaha waaweynka militariga, qalabka biraha u keeno waayo. Marka mishiino kuwan korontada dhaliya ee jenereetarada loo qaado oo fara badan baa la keenaa, waana la soo celiyaa. Marka dheemanka iyo dahabka ayay ku guri jireen mashiinadaas. Marka mashiinadaas ku qarin jireen. Dowladda Soomaaliya heerkii ay gaadhay sirdoonkeeda way ogeed. Mingiste Xayle Maryam Isabaa baa la yidhaahdaa. Fiiri, ninkii lahaa sirdoon baan waxba kama warqaba. Dowladdii Soomaaliya ayaa waxay u sheegtay Colonel Khadaafi baa duulay, yacnaa Mingista Xilmar u yeeray, uu u sheegay dahabkaasa la daldalaa, halkaasa laga daldashaa, sanad waa la daldalaa iyo dheemanka deegaankaas Kaaluu baana dhacdo. Shidaalkaana waxaa weligoodii Allah Kaaluu baa hadda burqiya hadda ogow, Kaaluu bay ahayd. Maanta Shiina ilama maqleen. Dowladdana waa dowlad oo power lahoo cid u diidi karta ma jirto, xoog bay ku haysan lahayd. Laakiin waxaa jibiyey inay dar ka baxaan Mingista Xilmari. Marka sirdoon buu u diray, waxaa la baaray diyaaraddii, matoorada laga soo dejiyey, shidaa waxa laga helay dheemankii iyo dahabkii waa ashaateen. Waxaana maskaxdaada keenayn diyaarad dhan oo ka buuxo oo generatoro lasii qaado, lasoo qaado, yaabtay dowladda ay tiri: "War waaba ka shaksaneen matooradan, maxay waa ciladaysan yihiin oo kuwa kalaa lasoo qaadaya bay naleeyihin." Biri diyaaraddan hadda ogow, every maalinkii laba jeer bay imaan jirtay, yani hal maalin bay 24 hours mar bay imaan jirtay. Waxaa qaadaysay Kalu sidii baa loogu eriyay meesha. Intaa ka badan kuuma sheegayo, ogow. Waxayna deganaayeen, sug maapka anfiiriya ah, dhinaca koonfureed ee magaalada Goday, webiga agtiisa ayay ku lahaayeen xero weyn. Dahabkaana waxaa laga qaaday besa, kuma sheega magaca qoronka, Shabeelle dhulka la yidhaahdo halkaa idhig. Intaa markaa ogaato, waxaad weydiisaa odayaasha, igu soo celi. Marka odayaashaada weydii, waa run haddii la yiraahdo, ku dhaaro sirdarnimo qarankayga, cidna anoon weligay deegaanka arag, qofna ka oqoomin, aanan garanayn. Ogow, la soco. Su-aasha labaad waxaad ii weydiisaa oo kasoo jawaabtaan sababta iskuullada iyo maamulka afxamaariga oraja baa lagu dhahaa iyo hosbitaalada sababta loogu dhisay iyo xataa kiniisadooda Itoobiyaanka ama masaajidada sababta Qabridahar, Goday, meel walba haddaad tagto buuraha loogu dhisay soo sheeg. Magaalooyin waxaa jiro iyagoo intaana magaalada la dejinin dadka kuwaasaa la sameyn jiray, dowladda Itoobiyana dhistay. Ogow, Soomaali ma dhisin. Sababta buuraha loogu dhisay iyadana waa kuu sheegi doonaa. Soo ogow, iisoo sheeg. Adoo iisoo sheegin commentigaada rabaa dadka inaan tuso inay run tahay in kale. Markaasaa raba labadaa markaa soo sheegta ayaan kuu faahfaahin doonaa meelahu dahab ku jiro iyo siro badan idin siin doonaa. Waxaan ku laabanayaa dahabka Somali State sida loo dhaco. Shirkad halkan magaceeda aan kusoo qaaday, China Gold la yiraahdo, meelahay dhulka fahan, sawiradiina waan kusoo qaaday, adaa garan karayo. Miningii, qalabka miningiga la yirahdo dadkaa garanaya oo golden miningiga waa katarbiilada, mashiinada ciidaha shiidiyo noocaa waaye. Shidaalka kuwa lagu qodana isuma eka, waa nooc kale drillingiga ah. Kambaniyadaas waxay kusoo dhunteen inay shidaal baarayaan. Dowladda Etoobiya way ogtahay, dahabkaasina qaadaan. Dhulkii dahabka laga qaaday waa kuusoo sawiray. Anigu shanta Soomaaliyeed baan ilaaliyaa. Waa liisoo tababaray, future vision of the future of Somalia liisoo tababaray in 36 sano kadib aan badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed. Xaqiiqdaydiina maanta intaasaad ku garanaysaa, laakiin dhegaha goortu idin furmaya ma garanayo, maraan waxba xalka qaban karin haddaad tihiin Soomaali. Please, qof kastoo cod haddaad soo duubi karto iisoo duub, labadaa iisoo kala caddee. Waa runtaa haddaa dhahdo. Ogow, maanta arrintan fashilanaya Etoobiya waxay ku noqonaysaa dhabarjab. Every deegaanka Shilaabo la yirahdo, Shabeelle la yirahdo, maxaa Shiinaha kambaniga kalena wuxuu ka qodayaa meesha la yirahdo Oromada. Labadaa dahab ayuu Abiye maanta dhaqaalaha ku wadaa, dagaal ku galaa. Mar horuu down noqon lahaa, laakiin dheemanka iyo dahabka ugu badan waxaa laga bixiyey Somali State. Shiinahaas dhulka socda ee lagu leeyahay oil buu raadinayaan, waxba kama jiraan. Gold China baa la yiraahdaa. Caawaan idiin fashilay, waa sir weyn oo khatarteeda leh, noloshayda hala gelin karto, laakiin waxaan rabaa dhalinyarada Somali State inay ku baraarugaan oo ogaadaan arrintaasaa jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa faahfaahin waxaan ku siin karaa markaa ummadda usoo cadayso, cod iisoo duubto ama qoraal iisoo dirto, ay dhahdo odayaashii Godi baan weydiinay noolaa 1987, inta aad sheegtay Kaaluhu waa run. Hadday dhahdo, haddana ay dhahdo buurahaasi ku yaalaan dhammaan iskuullada, ayaan Ayaan u fasaxna inta kalena dhammaystiro. Waa sirdoonkii qaranka shanta Soomaaliyeed lama arkaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sirtan Mustafiyi may oga, maamulkood ma oga, Soomaaliya o dhan ma oga. Xafiis sirdoonka Itoobiya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Abiye bisa og. Ka waran qofka sirta intaa la eg hayo? Haddaan caawa sawiradan iyo u diro Abiye, intee lacagay isiin lahaayeen ma taqaanaa? Intee lii aamusin lahaa ma taqaanaa? May. Ilaahayna ballan baan lan galay dalka iyo dadka, dalkaygana waa lii dhaariyey, dalka iyo dadka iyo diintana waa usoo dhaartay, kitaab baan u maray inaan difaacayo santa Soomaaliyeed. Wax yar baan kuwaana ma oga, cid og ma laha. Xitaa Dubai sababta ay Etoobiya u jeceshahay lugtay kula jirtaa mashruucan. Dahabka intiisa badanna dhinaca Etoobiya waxaa loo diraa Dubai, Dubai baana iibiso. Marka Dubaina waxay ku haysataa Etoobiya Abiye mashruucanay ku wada jiraan. Oromadii dahabkeedii iyo Somali State ba way dhameeyeen. Mashruucan wuxuu socday, baaritaan baan ku hayay. Inta sawirada dadaa u diray, sawirada liisoo qaaday, inta aan liisoo qaadin sawiradan ayaan waxaan baaritaan dheer baan ku hayay. Aniga hadda 4 bilood iga qaadatay, 4-taa bilood baan ogaaday inta sawirada aan ka helay. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu kolley dadka shacabka Somali State baan waxaan weydiinayaa, kambaniyada Shiinaha lagu leeyahay shidaal bay baarayaan ee sidii injirtii kusoo yaacay Somali State goortay bilaabatay iisoo sheega. 2023-dii may ahayd mase 24-tii bay ahayd mase 22-kii bay ahayd? Kambaniyaal shidaal baaraya laleeyahay weligiin miyaa aragteen tuulo tuulo joogo, tuulo tuulo? Ogow, aaggii shidaalka way ka tageen. Xitaa tuulo kasta oo aad tagto Somali State Shiinaa joogay. Maxay baarayeen? Maxay ahayeen? Adduunka laguma arkin. Baabuurtay wataan fiiri, waa kusoo sawiray. Dhalinyaraa u kici doonto, u diidi doonto, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.